Cabdiraxmaan Ummad, anigoo ku hadlaya afkiisa, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsaneed uga soo qayb gashaan. Waxaanan idinku leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Jazaakum Allahu khayran. Intaa kasakow, xafladdeenna innagoo toos u gudageli doonna, waxay ka koobnaan doontaa dhowr qaybood haddii Ilaahay idhaahdo. Ta koowaad waxa weeye furfurista iyo horodhaca guud. Waxaa ka dambeeya oo ku xiga inaynu bal u gondadegno ujeeddada ugu weyn ee aynu caawa halkan iskugu nimi, oo sida warqaddan gacanta ku hayo ka muuqata caways suugaaneedka Ummad iyo Ummadda ah. Ta ugu dambaysa ee saddexaadna waxa weeye, dee xaruntan aynu joognaa waa Hidda Dhowr. Waxaa lagu yaqaanaa noolaynta fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka soo jireenka ah. Hore inaad u timaadeen ayay u wada badan tahay oo halkan sharaxaad fara badan inaan ka galo laygamama baahnaba eh. Bal gebagabadana ciddii aan hore u maqal u sii sheegi maayee, halka horteenna hortooda ayay ka ogaan doonaan. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo oo kelmadda kooxda aan siiyo Anshax Academy la idhaahdo ee hiddaha iyo dhaqanka, Xuseen Bigiile. Xuseen, ku soo dhowow, adiga uun baanu ku sugaynaaye, oo sacabkana habluhu haynoo jiibiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta bahda suugaanta, hablaha dhammaan muuqooda wada quruxda badan yahay oo inoo soo camirtay madasheennan xafladeenna ah. Raxmaan baa mahad iskale inoo suurtogeliyey caways inuu aad in badan u suganay bartan Hidda Dhowr nooga qabsamo. Aanan hadalka dheeraynayn, waxaan leeyahay dhammaantiin sida badanaad, sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Walaalkeen Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Ummad, habeenka Ummad iyo Ummadda runtii waa habeen qofkan caawa halkan nala fadhiyey uu faa'iido badan ka heli doono. Waa habeen qof caawa kulanka soo ajiibay aanu isagoon waxba faa'iidaysan aanu kadinka ka baxayn. Waxaa idin wada leeyahay dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, annagoo ka tirsan bahda dhaqanka ee Anshax Academy, sida kalena ugu jira runtii daan magac naqaano iyo daan isweji naqaano bartoodan ka wada salaamayaa, ahna halabuur sugaaneed Xuseen Cabdilaahi Biigle. Bartanaan caawa ku wada caweyn doonaa. Habeen wacano wanaagsan dhammaantiin.
Hagaag, waa hagaag. Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Biiglow, mahadsanidna lagu yidhi, maamuusna kugu ladhay. Waxaynu u gudbaynaa, dee wax kala sugi maynee, waa heesta calanka iyo kooxda Anshax Band inay ku soo dhowaadaan stageka oo ay dibadda ka soo xaroodaan oo ay mutullaha yare dibadda ka soo baxaan oo gudaha hore ay hore u soo galaan.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxda Anshax Academy, maadaama oo ay na xasuusiyeen heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sameeyey, Allah u naxariistee, Abwaan Xasan Sheekh Muumin, oo ka mid ahaa foolaadka abwaanada ummadda af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaan. Allah u naxariistee Xasan Sheekh Muumin, aynu u wada ducayno. Wuxuu ka mid ahaa dadkii tacabka badan u soo galay waddankeenna, u soo galay horumarinta afkeenna, dhaqanka iyo guud ahaan taariikhda dadka Soomaalidu meel kastoy joogaan. Intaasi kasakow, waxaan doonayaa barnaamijka, waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo oo xaruntan aynu maanta ku sugannahay, platformkan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan inoo saamaxay, inoo suurtogeliyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, ee cumrigeedana ha dheereeyee, Maama Sahra Halgan, oo iyadu xaruntani buddhigeeda lahayd quruxda badan ee Hiddo Dhowr. Markaa qof ku hadli doona afka barnaamijka iyo xarunta Hiddo Dhowr waa Cabdiraxmaan, waa Cabdisalaan Hayoon. Cabdisalaan, ku soo dhowow, adigun baanu ku sugaynaa.
Suugaanyahanka, qoraayada, bahda suugaanta iyo bahda qalinida dhammaanteedba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlayaa afka xarunta iyo afka qabanqaabiyayaasha. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiya marka ugu horreysa Ilaahay subxaana watacaala isku keenay. Marka labaadna waxaan idinka mahad celinaya waqtigiinaad noo soo horteen, iyadoo jiraan xanuuno faafa, idinkoo og dhibaatooyinka waddanka ka taagan ee badoogu uu dhacayo, haddana aad wakti iyo maalba soo geliseen sida caawa caweyskan bilan ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Saleebaan, Cabdiraxmaan Madwaan, aynu martida ugu nahay, aad noogu imanaysaan, aad noogu timaadeen. Waxaan rajaynayaa waxaad naga sugaysaan iyo wax ka qurux badanba inaad naga heli doontaan. Waxaan doonayaa oo kale inaan u mahad celiyo bahda Hiddo Dhowr, maamo Saare Halgan iyo macalin Maxamedba. Inta haddaan halkaa kaga imaado, waxaan doonayaa oo kale inaan u mahad celiyo ciddii qabanqaabada lahayd, Cabdixakiim Samawade, Maxamed Meegaal, macalin Cumar Falay, Axmed Yuusuf iyo Cabdirasaaq Xikmaawi. Waxaa kaloo caawa marti inoo ah oo inoo fadhiya Seeko, haddana macalin Cumar Axmed Yuusuf baa inoo fadhiya. Yaxya waxaan jecelahay inuu fadhiyo, isagana laftarkiisu ma arkayo. Dhammaantiin iyo dhammaantayaba waxaynu ku wada raaxaysan doonaa aynu wada sugi doonaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Saleebaan. Wuxuu inoo wada anu maansadan ugu gabaygan ugu jeclaayo in badan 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 kasii ii diidanaa inuu mariyo filan waa ayaabuu inoo wadaa. Dabnahayga sida Sheekh Fiqiya inta laga fayday markii erey furtaabay furmaan dhaga furaysnaa baan kasii xasuustaa ayuu maalin Facebooka soo dhigaan ka akhristay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin jaalayaal, khayr badan baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Mahadsan yahay Cabdisalaan Hayoon. Haatanna waxaynu halkan u wada fadhinaa soo dhoweynta walaalkeen, abwaankeenna da'da yar ee aynu halkan maanta ugu nimi soo dhoweyntiisa caways suugaaneedka Ummad iyo Ummadda, Cabdiraxmaan Ummad. Sacabka allaatuma soo gal Cabdiraxmaan, sacab, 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 soo gal, soo gal, soo gal, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waan ku soo dhaweynayna, waan ku soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna. Marka horta soo dhawaato, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Sacabkan inaad markaa bilaaban bay ahayd. Waa hagaag, aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah barnaamijka sidii aynu ugu talagalnay ayuu barnaamijku halkan inoogu socdaa. Abwaankaynu ku soo dhoweyn doonaa haddii Alla idhaayo halkan soo fadhiisan doona stageka sida loo diyaariyeyba waad arkaysaan. Bartaa isagaa dabada dhigi doona, halkaana waraaquhu saaranayaa, bartaana uu ka hadli doonaa, maansadu halkaa ka tirin doonaa. Deetaan war waraaquhu badana, war waraaquhu badan waa sida loo habeeyeyna waad arkaysaan. Marka abwaanka barnaamijka Cabdiraxmaan Umad, horta dee haddaynu idhaahno maansooyinka dabada aynu iskugu qabanno, dee horta inta waxa weeye ka gayoon mayno, ka gayoon mayno. Marka bal marka uu laba akhriyaba halkaasuu haddana inoogu noqon.
Dabadeetana anshax baan baa iman, dabadeetana halkan hees jacayla halkan Maama Sahra Halgan inooga qaadi doontaa, dabadeetana waynu isla yara shidmi doonaa. Ee bal aan ku soo dhoweeyo marka hore abwaanku inuu halkan ku soo dhowaado oo labada maanso waa gabay iyo maansada isagaa intaba inoo sheegi dooneen halkan uu ku soo dhowaado.
Tixaaynu iska bilaaban doonnaa. Labada tixood ee ugu horeeya waxay noqon doonaan malaha hal abuurka da'yarka ah. Waxaanu la'aantood haddii buu xukmaayo hal abuurba noqdeen. Marka labaduba waa jacayl. Jacaylkaynu dee noocyo badan una kala naqaanaa, oo haddii buu xukmaayo ka caashaqa ka gabiyayaa waa jacayl, ka kalgacalka ka gabiyayaa waa jacayl, ka ka gabyaya haddii buu xukmaayo ammaantu waa jacayl, ka calacalayaana waa jacayl. Waa badan yihiine. Gabayga koowaad baynu iska bilaaban doonnaa. Waxaa la yidhaahdaa Filanwaa. Haddii buu xukmaayo waxaa iska jira waxaynu iska wada naqaano oo qof waliba qofkiiskii uurku ku haystaa. Waxaa jira maalinkaad qaangaadhay ama adigoon qaangaadhin baad iska sii sawiranaysaa qofkaagii. Dabeetana horta laabtaynu ku wada haysanaa, kuwa aan ku haysana way ku qabsan doonaan. Haddii abu gabaygan Filanwaa baa la yidhahdaa. Marka qofkaad laabta ku haysatay markaad la kulanto, dee runtii waa filanwaa. Marka gabaygu xaaladaasu ka warramaya, waa ammaan. Wuxuu yidhi: fa'da gabay rag badan baa yaqaan furimadeedaas, fasallaa la kala aadiyaa faakinoo badan, ninba fayl intuu soo dhugtuu faalla tiriyaa. Aniguna fa'day waxaan faafi uga maago, fagaaraha waxaan u duro tixa inaan faadho, fagaaraha waxaan aan u duro tixa inaan faadho. Ma ahayn fariidkii wax badan maamiyo fagae, ma ahayn nimuu fayska ereg faafankiciya, ase maanta waa faral mumkina gabay la foodhiyaa. Idhegayso fadkan aan arkaan cidi ka faageen, fadkan aan arkaan cidi ka faagteen, waa faarsi iyo gaari. Wuxuu yidhi: idhegayso fadkan aan arkaan cidi ka faagteene, waa maanka iyo faayaha qalbiga filashadoodii, fildhaan weeye iyo fildhaan weeye iyo qaryaday gobi ku faantahay, waa faars iyo gaari bilic figteedii, furfurnaanta wejigeeda iyo edeb ku faadhnaanta, asturnaanta tabihii la faray, foortan maqalkeeda, fegaagta walow ay ahayd fara midaan geynin, quruxduu Ilaahay fasiray fooras qarin waaye. Yacni wuxuu leeyahay walow fegaagta gurigooda waa barandaha gurigooda, walow ay iska joogtay oo aanay meelba gaadhi jirin, haddana quruxduu Ilaahay fasiray fooras qarin waay. Wuxuu yidhi: umnaha arkaa Faadumo wuu farax dhaqaaqaa, faraceedu Nebi Yuusuf waa ruux ka soo fuqaay, falfalliidhka quruxdeeday dadkuba filis ku raajaan, ka masayre inta dumar filkeediiyo duul mar faaqiday, araggeedu waa sida fadoog helay firidhyadiisii, foolka quruxda loo daayey ee fagagax nuuraaya, iyo indhahoo sidii nuur fiscina gabal fullaacay, sanqaroorka sunnayaal filshaha filowabraarkooda, dibnuhu sidoodii faydallii finow aad moodayso, feeraarta ilka aan lahayn faantax lagu sheego, waa farshaxan, waa farshaxan eebbihii alkumay aada u falanqeeyey. Timaheedan faraqa saybiye faraha soo gaadhay, furcurada gacmaha iyo kubkoo farad aad moodayso, dhexda fiigan laafyaha isgabay footir socodkeeda, waa figluun ninkay garab martaa foos ka soo tubo. Waxaynu wada ogsoonnahay wax la helo waxa ugu qaalisan waa bini aadam. Yacni gabadhan 100 geela iyo waxbaa laga bixiyaa buu iska kan wuxuu leeyahay haddii aan 100 qof oo halkaas soo tuban boos dhan baan ku gadan lahaa. Wuxuu yidhi: carabkeedan sida sheekh fiqiye inta laga fayday, Markay hadal fartaabay furmaandhaga furaysnaa, indhaheedan sida cirid faxmara inta laga fayday. Markay hadal indhaheedan sida cirid faxmara baalku farawiyeeyey, markay kala furtuu dhulkaba doogku fidayaa, indho faxay oo wax badan caadku farawiyeeyey buu araggoodu fay noqdaa markay sikinka buu araggoodu fay noqdaa sikinkay fiirshaan. Waxaa tahay filkaygii mulkiyey qurux falaydkeeda, tii oo nin badan furaash foorar ku ahaaday oo xanuun igu fardi faaligiga yeelay, oo xanuun igu fardii faaligiga yeelay. Fariintaada goortaan helaan farax istaagaa. Haddii aan ku xukmaayo gabaygaas waa intaa. Ha, fariintaada goortaan helaan farax istaagaa ee furdaami raran caashaq baa fooda ii suran. Kaas waa intaa. Haddii aan ku xukmaayo weli dareenkaa jacaylka ah baynu kusii jirnaayoo aynu kusii fidaynaa. Tixdan waxaa la yidhahdaa waa lalow. Waa lalowgu sidaynu wada naqaanay, waa kaydin taqaanee, soo ma? Haddii aan ku xukmaayo waa calaacal, laakiinse waa badweyntii jacaylka un. Wuxuu yidhi: ahey wadallada naftayda, wehey urugada jidhkayga, cakuyo weehaabayayda, edaadkiyo wiiqa maanta dul saaran ka shaydan weehsan, naf baa naf ku soo wanjaacday, hankoo wabax taagan maandhe, waxbaa dib u soo danqaabay, dariiqyada waafigooda anoo hela weynidooda, haddana mooyiya wadhayda waxbaa wudumduumi saaray. Hortayda waxaa ka muuqda hogaad ceed muuda waarka, haddaan kaba weecan laana hareertiyo waambigiisa waraabaa iga muuqda, waraabaa iga muuqda. Marka muud baynu iska hergeli doonaa, waa iska calaacale. Waxaa kuba xidhan lugtayda hoggaan dabrayoo weecday halkuu wahankeedu yaallo, anoon wacad qaba ahaanin, dhegtayda cod baa ka waaqleh, warkiisuu leeyay haatan waxbaa kugu soo maleegan, wafaatada kaaga xooggan, dadkoo iga wada sarreeya, dhammaan iga wada koreeya, inaan hadla may wacnayne, naftaa ka adkaysan weyday, waxayse tidhaahda weyday. Ayaamaha weerarkooda, wakhtiga aynfaadidiisa, cirkaa igu soo wareebay halgaad iyo weedho quus, dhulkaan iga dayn wanjaaf, maalmaha wacan bay halgaada, wadkaa iga maadsanaya. Shantaa wariyaha naftaydhi, waraaq iyo taah midkood, weheshiga murugta iyo ciil amase wiirsiga jileeca, naftaydani waanbigeed. Shan kale waayaha adduundhe, weydiin iyo waa su'aalle, wixii tegay way tageene, maxaa waran xoog la saaran, waxaa mirar soo ordaayey kobtaan ku weysaysanayay, maxaa halaq weer la jooga, wanaagyadu ways wataane, maxaa ani kayga wiiqay? Ilayn caashiqu ma waaro haddaan waqti loo hurayn, midkaan weyneeyey hun hareeraha kaan ka waabay, midkaan ku wardiyayey baayo, markaan wadnahayga siiyey, maxaa kaba yeelay wiisha hirdiga igu soo wanjaaftay? Shantaa wariyaha naftaydhi, waraaq iyo taah midkood, miciinkaygoon wacnayndhi, miciinkaygoon wacnayndhi, huleelka warkii ladnaadhi, shan kale waayaha adduundhi, weydiin iyo waa su-aal. Cidladu wehel bay ahayde, miyaan duqu weehanaabay? Markaan xal kaleeta waayey, miyaan wallida casuumay? Ileen warasada jacaylku, ileen warasada jacaylku, ileen waa wada dhibaato, wagaafiye waa musiibo, waqeed waa wada mashaakil, wastayntiiyo howlaheeda markaad dhan ka waabta xaalka, balaayadu waxay wacdaaba balaayo ka weyn itaalka midaad wahankeeda laashay. Oo bahalladu way midba mid bay kuusii gudbinayaan. Wuxuu yidhi, waa iska gabagaba tixdii, wuxuu yidhi: Walloonan intaa dhaheene wixii helaa ishaarta u eekaa wowgan baasle. Tixdaasna intaasay kudisho haddii abu xukmaayo waa calaa kay odhan jiraan. Waa isku soo noqon doonaa, si wanaagsan baan isku waraysan doonaa. Iminka Axmed baa iga gaarsiiyey oo waa iska wakash wakashe. Aad baad mahadsantiid.
Qaybtaasi waa qaybtaas, qaybtaasi waa qaybtaas. Qaybta ku xigtana waxa weeye martida barnaamijka caawa halkan nala joogta, oo martidu way kala duwan yihiine dadkii suugaanta iyagu u ahaa buddhigga uu ahaa ama lagu yaqaanay tirinteeda, samaynteeda, curinteeda, ku-heesideeda iyo howlo kaloo badan. Waxaa Yaxye Yeebashmi inoo yimi. Yaxye weli ma hayno, markaa bal Cumar horta aan marka hore usii yeedho intaa uu soo socdo Yaxyana. Cumar Faray, soo dhowow. Macallinku waa ninkaa.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyay inaynu madashan caawa quruxda badan, bilan ee sharfan aynu isugu nimaadno. Waxaan filayaa mahadnaqa dee isagoo isku koobanba waa walaalkay hayoon ba halkan ka jeediyey oo ku hadlayay afka qabanqaabada. Koley waxaan ka mid ahay un marti sharafta caawa goobta u timid inay dhegaysato, dhuuxdo, waxna ka faa'iido walaalkeen sugayahan Cabdiraxmaan Axmed Cali Umadwaanka. Sida magaciisa ka muuqata dee kolley umadwaanka iyo ummadda soo ajiibtay baaqiisii ah inay caawa halka kula caweyso way isleeyihin baan filayaa. Keliya ta waxaan usoo kacay inaan idhaahdo kelmad bogaadina oon jecelahay inaan saaxiibkii soo jeediyo, maadaama oo anagu codsiga lahayn oonu ka codsanay inuu caawa halkan madashan inagula caweeyo, fikirkiisana aanu ku dhalinay sidii quruxda badnayd uu nooga ajiibay, nooga aqbalay, ayaan jecelahay inaan uga mahadnaqo oon ku bogaadiyo. Waxaan filayaa laba tixood oo midna gabay ahayd buu inoo akhriyey. Waxaa laga yaabaa iminka muddooyinkan dambe in dhalinyarta gabayda ama haba gabaydee sidii uu ahaa u gabayda inay inagu yar tahay, laakiin sida aad idinku maraga ka tihiin ama aad caawa ila dhegaysanayseen, saaxiibkay wuxuu ka mid noqonayaa dadka naadirka ah ee waddadii gabayga sii haya, hadday farshaxa noqoto, hadday haltabin iyo codkarnimo noqoto, iyo hadday noqoto farshaxan intaba. Taa waan kugu bogaadinaya saaxiib, aadna waad ugu mahadsan tahay. Maansada kale haddii aan usoo noqdo, iyada waxaa fasiraya muurka iyo dareenka aad ku dhegaysanayseen inamiyo hablaba. Kolley bahalkan jacaylka la yidhaahdo waa inaga horreeyey dhammaanteen, oo wuxuu la soo bilaabmay Aadan iyo Xaawa ayuu la soo bilaabmay, oo markii samada laga soo tarxiilay ee adduunka la keenay midba dacal baa lagu tuuray, saynu diinta ku hayno. Boholyowgii iyo israadiskii iyo rafaadkii ay isku soo mareen ayuu jacaylku horta taariikhiyan ka soo bilaabmay. Wuxuu soo socdaba waxaan filayaa qof kastoo caawa madasha fadhiya qalbigiisa in nuqdo jacayl ay ku jirto, mid wax tabaya oo laga maqan yahay, mid lala joogo oo lamaanihiisa ku faraxsan, mid laga tegay oo cabanaya, intaba kolley caawa halkan waynu ku idilnay. Waxaan filayaa inuu dhammaantood inoo hadlay, inuu dareenkeenna turjumay, inaad iska dhex aragteen baan filayaa maansada. Kolley hadal badan ma doon inaan idhaahdo, waqtiguna waa nagu kooban yahay. Sidoo kale madasha caawa waxaa inoogu laran oo caways baa inoogu laran xaggii fanka iyo heesaha. Sugaanta iyo fanka iyo heesahana waynu isku dhex daraynaa insha Allah. Marka waxaan noo rajaynayaa habeen aan wax ka faa'iidno, habeen aan nafaheena madadaalino iyo habeen qurux badan. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Saaxiibkeena waan u mahadnaqayaa, xidhiidhyaheenna waa sharfantii dhammaantiin.
Waa hagaag Cumarow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Cumar dee wuxuu ka mid yahay dhallinyarada da'yartaa ee arrimaha suugaanta iyo fanka iyo si weyn loogu yaqaano. Isaguna waxaa jooga nin yaroo dee markaad aragtaa waxaad odhanaysaa waa nin yar, laakiin si ereyada uu adeegsanaya iyo maansadiisa iyo suugaantiisa iyo Iyo sida wax u soo bandhigayo Ilaahay uu hibo wanaagsan siiyey. Sharaf weyn ayaan u hayaa iyo qadarin inuu xafladan caawa nagala soo qayb galay. Khaalid Xeelle ayaa laydhaa. Dee wax kale kama codsanayo caawa, waxaan ka codsanayaa maasooyin yaryar oo waxaa jira, maadaama dhalinyar aynu iskaga badanayno halkan joogno, intaa Yaxye iyo Baashine noo soo socdo, caweyskana aynu ku yaro sugayno, oo ku saabsan hablaha iyo inamadoo wada sheekaysanaya, maasooyin noocaas oo kale ah. Markaa Khaalid Xeelle, ku soo dhawow, xaggaasuu joogay Khaalid.
Kolley diyaar maan ahayn, Axmed Kadis buu igaga dhigay tixdan codsiga ah. Waa tix magaranaysaa iska majaajila, iska kaftana weeye oo iska macno jacburhaan oo kala. Marka tixdu waxay leedahay hablaha sidaa iyo sidaasa anigu kama hela bay leedahay. Marka iyadoo isfasirayso tixdu waa tix gabaya weeye oo iska majaajila. Marka tixdu waxay leedahay: weligaaba misig wadhafa iyo dabada meermeeri, weligaaba meel cawre iyo madaxa qaaqaawi, weligaaba miidhiyaha iyo madal dhex jeeraari, weligaaba maamaada badan miirra kala daynin, weligaaba muusiyo raxlayn igu mariimayso, weligaaba muunaynta iyo maykaab joogtayso, weligaaba madowgaaga iyo midabka sii doori, weligaaba madowgaaga iyo midabka sii doori, weligaaba maalkiina iyo lacago ii muuji, weligaaba hadallada macaan igu muraaqayso, weligaaba magacayga dhigo gurada minankiina, yacni magacayga iyo sawiradayda ku sharaxo gurigiina haddaad doonto, markaan dambe kaamelihi bay leedahay. Yaa weligaaba magacayga dhigo gurada minankiina, weligaaba marxabiyo salaan igu maxaafayso, weligaaba markaad maqasho weedhayda iyo maanso laga yaabay, weligaaba sacab iyo mashxarad meedhan ii buuxi, weligaaba mooraalka iyo maanka igu seexi, weligaaba mare ku asturayn ila hormeerayso, weligaaba mudantii hablaha, weligaaba mudantii hablaha maandha ii sheego, weligaaba weligaa iyo meleygii kastaba malab isaga ka dhig, weligaa iyo meleygii kastaba malab isaga ka dhig, weligaaba suuqyada mushaaxsee majnuun waalan marmaroori dibintiyo sankaba sida masciideedka, dana iyo muraadka ama galo magaca weynaaye, ma majeerto adigoo kale waan ka maarsaday, miirbaashi ama oydaya waxa samayn mooye. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Dee malaha ciddu la hadlayo maaha horta hablaha halkan jooga maaha. Ma aha. Markaa bal haddaba taasi taa ha ahaatee, waxaa kalood wada sugaysaan waa iska kaftan iyo qosol iyo sheeka iyo iska caynkaasi weeyaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa haatanna waxaan ku soo dhaweynayaa hees jacayla, hees jacayla, hees jacayla. Sahra ayaa inoo diyaara. Sahra, halkan ku soo dhawow.
Habeen wanaagsan. Salaanta dadka waa laga qaadaay, naga qaada, hablana waa u badantihiin. Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsan. Saa ila shaqeeya. Sacabka say ugu tumayeen samaydaan arkayn, wayna buufiyey, laakiin waa runtii. Dawadaasi naga daaya, dawadaasi wayna baabiisa. Annagu waxbaanu ka soo aragnay. Iminka hadal inaan hadlo ugumaan talagelin, laakiin waxbaanu ka soo aragnay, hadhow waan idiin sheegi doonaa oo runa. Markaa bahasha inaga yareeya, laakiin yaa keena? Nimankaa keena, inaga joojiyaan.
Halbowlaha dhiige naftayda habaya halkuu ku aruuro ayaad harsataaye, hagaagugu fiirso halkaa iga taabtay. Halbowlaha dhiige naftayda habaya halkuu ku aruuro ayaad harsataaye, hagaagugu fiirso halkaa iga taabtay. Anoo helidaada ku soo hamiyaaya, haddaad sida heego dushayda ku hortay inaan ku haleeyo hubaal dhici mayso. Anoo helidaada ku soo hamiyaaya, haddaad sida heego Haleelay. Ilowga dhexdeenna, dareen hadalkeenna, markuu hiigeennu hubaashiis raacay, jacayl hana qaaday miyuuna haleelay? Jacayl hana qaaday miyuuna haleelay? Waxaanahay heedhe habeen iyo maalin nafa isku hadraayo hiiliyo hoole hamuun kalgacalla korkooda hadhee. Waxaanahay heedhe habeen iyo maalin nafa isku hadraayo hiiliyo hoole hamuun kalgacalla korkooda hadhee. Tiyoy dhirtu hawrtay, hobaantu bislaatay, horweynta irmaantu hadh ubada buuxsho inaan ishelayno horaanu filahay. Tiyoy dhirtu hawrtay, hobaantu bislaatay, horweynta irmaantu hadh ubada buuxsho inaan ishelayno horaanu filahay. Hilowga dhexdeenna, dareen hadalkeenna, markuu hiigeennu hubaashiis raacay, jacayl hana qaaday miyuuna haleelay? Jacayl hana qaaday miyuuna haleelay? Ilowga dhexdeenna, dareen hadalkeenna, markuu hiigeennu hubaashiis raacay, jacayl hana qaaday miyuuna haleelay? Jacayl hana qaaday miyuuna haleelay?
Oo isaguna halkan heestiisa horta marka hore bal waynu isku sii dambayn doonaaye, marar kale waan isku soo noqnoqon doonaaye. Cabdirasaaqna aan ku xigsiiye Sahra.
Xididadiisu qalbiga kasoo baxay ayaa timee, axdi meel ma dhigana macalmay saroosna. Ubaxara ka baxay iyo xididadiisu qalbiga, ubaxara ka baxay iyo xididadiisu qalbiga kasoo baxay ayaa timee, axdi meel ma dhigana macalmay saroosna, axdi meel ma dhigana macalmays aroosna. Hablaheena markaan eego adawgu ilwaad quruxee, hablaheena markaan eego adawgu ilwaad quruxee, afkaygu ammaanta u fududaaye, afkayguna ammaanta gacalooy ku fududaaye. Afkaygu ammaanta u fududaaye, afkayguna ammaanta gacalooy ku fududaaye. Inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qura, inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qura, adankaa ishaartee, axdi meel ma dhigana macalmay saroosna. Inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qura, inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qura, adankaa ishaartee, axdi meel ma dhigana macalmay saroosna, axdi meel ma dhigana macalmays aroosna.
Iman doona kooxda Anshax Academy oo saan oo kale iyaguna halkan ka dhaantayn doona, wixii Alla barayna halkan kusoo bandhigi doona. Laakiinse marka hore waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo Maama Sahra Halgan oo idin odhan doonta kelmad kooban oo hadala oo aan hees ahayn.
Qof walba halkiisaan ku salaamayaa. Horta waxaa sharaf noo ah ama aniga ama Hiddo Dhowrba ama macallinkiinaba inaad noo timaadaan oo tidhaahdaan waxaan noo baahannahay inaan wax soo bandhigno ee maxaa nala samayn kartaan. Maaha markii ugu horreysay lasoo bandhigo. Hal abuuradu iyagaa isu kaaya soo tilmaama. Sida qalbigaygu idinku furan yahay bay Hiddo Dhowrna idinku furan tahay, habla iyo inamaba waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa aada u qurux badan dadka sharafta leh ka soo qayb galay, dhallinyarada sharafta leh. Waxaa la yidhaha dhallinyaradu meesha isugu timaada buuq bay ka ritaa, laakiin anigu uma malaynayo, waayo intaan iminka arkayay intaa jeeraan wax samaynay intaaba dhallinyaro ayaa wax samaynaysay. Laba qof oo isku qardoofay ama dhibaata ka timi ma jirto. Haddana suuqa dhallinyaro waxaa laydiin geliyaa inaydaan meelba isugu iman karin. Hadday laba istimaadda islaynayaan, waxay isku leynayaanay isku haystaana aanay jirin.
Markaa waxay beenisay tani inaanay jirin dhallinyaradu inay wax isku haysatay, ay dhallinyaradu laadahay meel ay isugu timaado oo ay fikirkooda kusoo tabiyaan. Waxaa sharaf iyo milgaba mudan tiifiyada ka soo qayb galay iyaga oo aan shilin ku xidhin, waayo dhallinyaradu waxa ma haysato, waa arday jaamacadeed, jaamacada ku jira. Laakiin dee tiifiyadu waxay u shaqeeyaan inay ka shaqaystaan oo dee wax tabiyaan oo nolol maalmoodkooda iyo mushaharkoodaba ay ka soo saaraan. Laakiin tiifiyada caawa fadhiya ee idinsoo sharfay ee idinsoo karaameeyey waxba idin gashadeen, idinka laftiina ha iloobina. Waxaan ka cudur daaranayaa dhallinyarada iyadoo heesta calanku jirto fadhiyey, habliyaynamaba leh. Waa idin doqoniimo, waa idin dadnimo xumo. Waxaad wax ku tahay waa dalkaaga, waxaad wax ku tahay waa qarankaaga, waxaad wax ku tahay waa ciiddaada, waxaad ummadda kaga duwan tahay waa calankaaga iyo heesta calankaaga. Markaad u kici weydo maxaad u malaynaysaa? Aynu isdhegaysano. Waxa weeyaan aad bay u xun tahay tiifiyadana idinkoo fadhiyaa ka soo baxaysaan, waa idin sharaf darro. Haddabaa dhacday, annagu idin aragnay, ayaan ummadda kale idin arki baan idin leeyahay. Qof wal oo halabuura, walow aanu guurayno oonu guuritaan ku jirno na arkaysaan, haddana qof wal oo hal abuura oo maanta qarankan iyo dalkan wax kusoo kordhinaya ama suugaantiisa kusoo kordhinaya, albaabkaygu idin furan yahay. Suugaantana waxaan jecel lahay inaad ku soo dartaan waxa qayrkeen inaga reebay ee ah qabyaaladda. Waayo inta isgaranaysuunbaad mooddaa inay wax hesho, inta isgaranaysuunbaad mooddaa inay shaqo isgeyso, inta isgaranaysuunbaad mooddaa inay wax isu qumiyaan. Laakiin inan dhallinyaraa oo jaamacad ka soo baxay oo lagu soo tabcayey oo intuu halkaa iigu yimaadee edda shaqaan doonayaa inay la raadin kartaa yidhaahdaa, anna aanan waxba la raadin karaynin, waxa dhibaatada keentay waxa weeyaan waa qabyaaladda. Inaad ka dadaashaan oo hal abuurada aada soo samaynaysaan, maansooyinka aada soo samaynaysaan aada ku dartaan, maxay haydayeen, qabyaaladdu sida ay inoo ragaadisay qayrkeen iyo qoomahan bay inooga reebtay. Inagoo laga yaabo berri toole hadduu mid xaflad dhigta aynu sacabka u tumi doono, halkana aad sacabka tumi doontaan. Waxa weeyaan sacabkaa la tumayaa, sacabku waa farxad, sacabku waa dhiirigelin, laakiin wuxuu u baahan yahay sacabkaa farxadda iyo dhiirigelintani inuu ka gudbo halkaas, uu noqdo ood noqotaan idinku. Annagu jaaniskan maanaan helin, annagu jaaniskaygu wuxuu ahaa colaad iyo dagaal, nololba kamaanaan fikari jirin. Waxaanu soo jirnay haddaad tan ka baxdaan, anigu walba shaksi baanoo fuleed baan ahaa, haddana dagaalka un ku jiray. Waxaas haddaad tan ka baxdo, ta kale berri toolaha kusoo noqon, haddana aanan dhex joogin baan arki jiray. Waayo jaaniska aad maanta haysataan maanaan helin. Waananu ku faraxsannahay inaad nabad ku fadhidaan, hamoodyada ina ciyaar ku fadhidaan, dhiig ummadeed iyo ummad dhan oo rogmatay dhiiggeedii. Haddaad doonto haba ahaaninba maxay hayday Somalilander, laakiin haddaad joogtaba Hargeysa iyo Somalilandba joogto, waxaad ku fadhidaa waxa weeyaan rag dhiigood baad ku fadhidaa, dad hantidooda ay boqolaal sano soo dhisanayeen baaba'day baad ku fadhidaa, lagaamana lahaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad ka gudubto halkaa oo tidhaahdo waar maxaan qaranka kusoo kordhin karaa, inaanad cid sugin, oo sidaa aad maantaba isu abaabusheen aada isu abaabushaan oo meela timaadaan. Waxaanu ka codsanaynaana maxay haydayeen xukuumadda iyo dadka waxhaysta, maalinta dhallinyaradu ay wax soo dhigaysa ay hal abuur samaynayso, ilmaadeerayaal intaad timaadaan oo kasoo qayb gashaan, ileen dadkanaa wax ku tiinay. Dowladda laguu sheegayaaba waa innaga, waa ummaddan shicibka ah, kuwa intaas waa inta talinaysa in wax u dhiibanay, waa shaqaalaheenna. Marka shaqaalaheennu maalintaynu wax leenahay inay kasoo qayb galaan miyaanay muhiim ahayn? Inay nala qaybsadaan farxadda miyaanay ahayn? Inaynu tusno inaanay dhallinyaradu aanay fawdo ahayn, soo maaha? Ma ima maqlaysaan malaha? Tiifiyada ka maqashiiya. Diyaar ma u tihiin in mar wal oo wax la samaynayaba ay ka soo qayb galaan madaxda qaranku, ay farxadda iyo wanaagga iyo quruxda dhallinyarada Somaliland nala qaybsadaan? Haddaba waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa, annagu waxaanu u taaganahay dhallinyarada, dhallinyaranimadayadii waxaa waqti baa naga soo qaatay, laakiin waxaanu ku faraxsannahay waxaa dhallinyaranimadeedii idinka idinku jirtaa. Marka idinkuna waxaan doonaynaa meel fiican gaadhaan. Waxaan ku darayaa kelmad kale. Inan baa imika halkan Maanse yar inooga tiriyey haddaynu dumarka nahay, dumarkan la hadlaya iminka. Wuxuu yidhi waa iscadaysaanoo waa isbuufisaanoo halkaasaa martaanoo xagganaa ka soo jeedsataan, xagganaa usii jeedsataan. Waa run, waanu iscadaynaa, waa run, waa la marsadaa, laakiin yaa keena? Ma dumar baa keena? Rag baa keena. Annaga qiso yar baa nagu dhacday oo dhab ah. Inan baa naga xanuunsatay, inantayda xanuunsatay, kuududiyaa ku dhacay. Inantayda waxay ahayd dawaday aada u jeclay. Ma u malaynaysaa 6 bilood inay jiifto, hadda ay noqotay qof dib u socod baranaya, u hadal baranaya? Waxaana kuududiyihii markuu ka dhacay jidhkeedii, markuu diirku ka tegay, iskiinkii waxaa kala dhex galay biyo ayaa galay. Waxaa laga helay dhiikar, waxaa laga helay alsar. Waxaan taa idinku sheegayaa inaad ka digtoonaataan sana waxay noo sheegaysa waxba kama jiraan. Waxaa laga helay beer xanuun, waxaa laga helay keliya xanuun, waxaa laga helay thyroid. Waanay kici kari weyday, biyaa jidhkeedii galay, way barartay, waxna ma cunaysa. Iyadoo 6 bilood waxba cunin ayaa haddana 130 kiilo ahayd. Imikay soo ladnaatay, ay noqotay qori indhiya dhagale. Markaa bliis waxaan idinka codsanayaa inta marsataay, waxaa la yidhi waxaad ugu sigatay inaad kansar qaado 0.5 ayaad ugu sigatay, 95kii kaleba way soo dhammaadeen. Waxaan idinka codsanayaa bliis hablahaygiyo inaydaan dawadaa marsan. Cudur baa laga qaadayaa, uma hayno adduun aynu kansar ku daweyno. Bliis hablo iyo inamada qaar baaba iminka marsada xataa, sow maaha? Haa, marka inamiyo hablowa idinkoo mahadsan naga daaya. Ragga keenaya ee ka taajiray, ilaahiyna ka baqa. Masaajidada waxaa lagaga hadlaa waxyaabo badan baa lagaga hadlaa, laakiin weli dawadaa lagagama hadlin. Waxaanu ka codsanaynaa inay dawadaa naga joojiyaan oo loo sheego waxaan inay xaaraan tahay oo kalarkeenna quruxda badani uu ka muhiimsan yahay wax walba. Waan idin salaamayaa. Hal abuurada dhallinyarada ow Yaxyana wuu joogaa, Yaxya Baash waan soo dhaweynaynaa. Hal abuurka dhalinta yarna waxaanu leenahay qalbigayaga iyo hoygayaga iyo maxay haydayeen waxaanu haynaaba way idin furan yihiin. Sidaa sharafta leh aada quruxda badeed u fadhidaanna waa inaad qof walba tustaan oon laydin odhan ma kuwan way isku buuqayaan hadday wada qaylayaan. Taasaan idinka codsanayaa. Waan idin salaamayaa, kusoo dhawaada Hiddo Dhowr baan idin leeyahay, mar walbana way idiin furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Sahri kelmaddaas qiirada leh ee ay bartan inaga tiri. Waxaa dee kolley iyo kolley martida barnaamijka Yaxye Yeebaasho, isagu ka mid ah martida ugu waaweyn ee barnaamijka nagala soo qayb gashay, ayaa isaguna inagu soo biiray. Sidoo kale Qaryaan Seeko ayaa nala fadhiyo, isaguna nin hal abuur ah ood si weyn wada garanaysaan. Balse marka hore waxaan doonayaa inaan u yeedho qoladii dhaantada inoo tumaysay ee Anshax Academy inay halkan ku soo dhowaadaan, dabadeetna ay halkan inooga yara tumaanoo aynu hadalka dadka la siino, abwaankana aynu markaa ku soo dhoweyno. Soo dhowaada Anshax Academy, ku soo dhowaada masraxa.
Zaynab Hodan iyo Awdal Samahaya, tinta Gabiley iyo Salal baan ku geeyey. Zaynab Hodan iyo Awdal Samahaya, tinta Gabiley iyo Salal baan ku geeyey.
Badda soo jiiftay Saaxil iyo Berbera iyo seerihii sheekh ma seegi karo.
Soone Maroodi Jeex saxan saxaad udgoon saba qurux Hargeysa salaamaya.
Balligubadle nafta ugu sasaba ugta hawd ku sugan sumcad bay leeyihiin.
Somaliland.
Socotay.
Dadka Somaliland sinji weeyaan gobo saati barwaaqa iyo nabad siiyayo qalbi saafiyo wadad samaha jecel.
Dadka Somaliland sinji weeyaan gobo sati barwaaqa iyo nabad siiyayo qalbi sahaafiyo wadad samaha jecel.
Dadka Somaliland sinji weeyaan gobo saati barwaaqa iyo nabad siiyayo qalbi saafiyo wadad samaha jecel.
Dadka Somaliland sinji weeyaan gobo sati barwaaqa iyo nabad siiyayo qalbi sahaafiyo wadad samaha jecel.
Somaliland.
Socotay.
Dala iyo Sanaag soo jireen Taleex badhan sooriya iyo soo dhaweyn udaa.
Sagaal heliyo sodibtii Togdheer meela lama sinoo sadrigaygu jecel.
Dala iyo Sanaag soo jireen Taleex badhan sooriya iyo soo dhaweyn udaa.
Sagaal heliyo sodibtii Togdheer meela lama sinoo sadrigaygu jecel.
Sinta Odweyne iyo safka daad madhan Caynab iyo Sanaag kaale soo booqane.
Buhoodle iyo saxmadeeqa iyo sirta Laascaano iyo una soholige.
Sinta Odweyne iyo safka daad madhan Caynab iyo Sanaag kaale soo booqane.
Buhoodle iyo saxmadeeqa iyo sirta Laascaano iyo una soholige.
Dadka Somaliland sinji weeyaan gobo saati barwaaqa iyo nabad siiyayo qalbi saafiyo wadad samaha jecel.
Dadka Somaliland sinji weeyaan gobo sati barwaaqa iyo nabad siiyayo qalbi sahaafiyo wadad samaha jecel.
Dadka Somaliland sinji weeyaan gobo saati barwaaqa iyo nabad siiyayo qalbi saafiyo wadad samaha jecel.
Dadka Somaliland sinji weeyaan gobo sati barwaaqa iyo nabad siiyayo qalbi sahaafiyo wadad samaha jecel.
Ka fogow fagaare lawada fadhiyo. Fursad haysataa inta fayowdahay fadhi guriga oo suuqa ha foofino. Ka fogow fagaare lawada fadhiyo. Usan faafino ku fogaan dadka foodiskula jidkiyo fakadaayo fayras baa jira faraxalo gacmaha. Usan faafino ku fogaan dadka foodiskula jidkiyo fakadaayo fayras baa jira faraxalo gacmaha. Fayraskiyo korona laga fajaxay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo korona.
Haddii alla idhaa, sidoo kale halkan waxaa mar kale inoogu soo noqon doona abwaanka oo halkan maansooyin iyo suugaan kala duwan inooga tarin doona haddii alla idhaa. Sidoo kale Yaxye Cabdi Cali Yaxye Yeebaash baa isna inala jooga. Laakiin iminka waxaan doonayaa bal inaan ku soo dhoweeyo Qaryaan Seeko, abwaankaas inuu isaguna halkan ka tiriyo maansooyin iyo bal wixii uu ina odhanayo iyo tix iyo tiraab wixii uu ina odhanayaba isagana haatan ku soo dhoweynayaa. Kolley baraha bulshada iyo social mediahana si weyn buu haystay baryahan ugu dambeysay.
Waxaan ka cudur daaranayaa horta waan iska soconayay dee anigu shaquma ka soo raxo waan iska imi. Wax maasaana dee ma soo diyaarsan ama wax suugaana. Hase yeeshee arrinkii maykaabka ayaan daba gurayaa wax yar. Ma ku yaro wadaa? Maykaab qofkii soo marsaday dan iyo yeelkiisa. Bes intaa u dhaafi maayo. Cabdiraxmaan Yare waan bogaadinayaa. Kolley dee anigu wax ma dhaami suugaanta. Waanu sidaa leegnay inkastuu isagu iga yara weyn yahayba oo aad muddo inuu isagu yara ay weyn yahay, laakiin dadka isku suugaanta un baanu nahay. Wax alaaliya waxaan dheere ma jiro. Isagaaba malaa dee caawa halkan intaasoo mudan lagu timid, aniga waxaan u malaynayaa inaan hal qof ii yimaadeene. Waan bogaadinayaa. Haddaan is idhaahdo iminka bal waxbaan yara xasuustay bay aan in yar idinku daro. Gabaygan wax yar ka odhanayaa. Anigu laba jeer oo keliyaan gabiyaa. Waa mar uu jiro siyaasi xun oo ummadda cadaabay iyo mar aan arko inan qurux badan, qurux badan, qurux badan. Waad garan karaysaa in wax u dhexeeya dee. Marka waxay odhanaysaa horta waxaan doonayaa sheeko yar inaan idinka dhex geliyo ee qaybtaa inanta. Dee siyaasiga waa iska dhaafina, isaga xiise badan uma qabnee. Inantu waa inan soo socotay, iga hor timi, dabayl aniga markaa isoo jiidhay oo aniga siiga midhan iga dhigtay, iyada ay u gaadhay qaab neecow waa cadaalad darrada. Qisada noocaasa baan idin yara sharaxayaa. Waxay odhanaysaa anigu gabayba waan deyn lahaa geed kicintii, gelin kama sanqariyin wuxuu gudub xun leeyahay, mana gaagaxsheen abad haddaan gubasha ii geynin. Waxaa gala lafkiisa iyo ibada gole ka sheegiisa laba goor markuu xaal noqdeen gelis ka maarmaynin ayaan soo godlanayaa sidii mayay guyaaleed. Madax guraacan tala gaabis iyo daacad laga guuray, gocor tala xun guumaysna sakha inan gumee tuuga guguumiya markii uu abees gacanta naafeeyo bulshadii gaboodkiiyo ahayd guri lahoo seexdo ma huraayo goortaas kolkay taladu gowdiido. Halkaa inooga saar ninkii siyaasiga isaga. Iyo gaari soconaysa oo gala mushaaxaysa markay gudub isii dhaafto ee gacan ka laafiyooto oo dabayl garmaamaynayso siiga igu goysi yada ay habsami gaadho oo aayar ku gamaarto iskudgudubka diidmada kolkay xoog iskaga gaadho. Waa inan laba mushkiladood meel ku wada haleen.
Dabayl maradeedii la dagaalamaysa iyo nin doobayadii daawanaya, labadaa mushkiladood baa hal meel kula wada kulmay inantaas. Xaaladda waa qiyaas karaysaan. Iyo gaari soconaysa oo gala mushaaxaysa markay gudub isii dhaaftay ee gacan ka laafiyooto oo dabayl garmaamaynayso siiga igu goysi, iyada ay habsami gaadho oo aayar ku gamaarto, iskudgudubka diidmada korkay xoog iskaga gaadho, gees milicsi dhugashada gadaal eegma kugadoodka, gabashada indhaha gulucle dayma garab eega, shalmadoo gelgelankii dartii samada qayb gaadhay, gadgadoonka tiigsiga dambe gaadma qabashaalka, goobyaalka qaybtii haftir dubugufayskeeda, gurmadli'ida bidixdii madhnayd gaari kari weyday, gudahaba iyadoo aan la dhigin jeen la cidigeynin, markay giga cidlaayoo bannaan aayar ku go'doonto, goortay intaas oo garnay dakhari gaadhsiisay, goobtaa nin keligii lignaa garabal xaalkiisa, go'aankeeda kuu dhiibay bay gaadh baltaladiisa, godka maaso gaagaabka eray dexagorfaynteeda, geeraarku waa sahalo iyo tabinta guurowge, jawigaa gobtaa iyo markaad eegto goohiisa, inaan gabayga baabkiisa galay ugu garsoo maaha. Haadhahde anagaas iga eegtay caawa habeenkaygii maaha. Caawa waxaan taageerayaasha Cabdiraxmaan baan aan si wacan ula caweyno, soo dhaweyno, waa abwaankeenii insha Allahu tacala. Halkaasaan kaga baxay anugu dee kolley ima.
Haatan waxaynu gudagelaynaa markii labaad oo qeybtii labaad ee ujeeddada ugu weyn barnaamijka caawa aynu halkan iskugu nimi, sida stiikarkaa ka muuqata, caweyska caweys sugaaneedka Ummad iyo Ummadda. Cabdiraxmaan Ummad ayaan mar kale u yeedhayaa inuu stageka ku soo dhowaado oo labada maanso ee noo harsan uu halkan inooga tiriyo. Intaa kadib waxaa xigi doona Yaxye oo isna nala hadli doona, Sahre iyo Cabdirasaaq oo inoo u noqon doona, iyo insha Allah kooxdii iyaguna Anshax Academy oo diyaar inoo ah. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow mar kale stageka, kursigaagiina aan kuusii diyaariyo.
Waa isku soo noqonnay mar labaad. Haddii Abuu xukmaayo, laba tixood oo kale wadaagi doona. Markii hore malaha arrimo jacayl iyo waxbaynu dhex muquuranay. Iminka waxaynu ka warrami doonaa, haddii Abuu xukmaayo, arrimaha bulshada, siiba haddii Abuu xukmaayo faquuqyada waxay yidhahdaan, ama faquuqyadu way noocyo badan yihiin, mid jinsi, mid xanuun, mid hayb. Marka kuwaa dhowr ka mid a baynu dul istaagi doonaa. Kaynugu horreysiinaynaa waa ka jinsiga ama labku haweenka ku hayo ama haweenka lagu hayo aynu naahne. Haddii Abuu xukmaayo, markii hore malaa xaggaa dambe ma arkayn be, madashu inay hablo badan tiri waa bogaadinaya. Haddii Abuu xukmaayo, tani waxay ka warramaysaa arrimaha haweenka. In yar in yar waxay tidhi imika tusaale ahaan waxay ka warramaysaa oo ka warramaysaa ama se ka tibaax bixinaysaa in haweenku, haddii Abuu xukmaayo, hadduu raggu uu helo jaanis uu ku nasto ama haddii Abuu xukmaayo uu ku nasto, inaan haweenku haddii miil la joogayna aanu nasan, haddii magaalo la yimina uu ka daran yahay, oo intaa haddii Abuu xukmaayo ay wadaan oo ay ka harwo karsan yihiin. Waxay tilmaamaysaa imika tusaale ahaan waxyaabaha iyo sida ugu badan wax ka mid ah waxaa lagu odhanayaa waa gabay, waa gabadha see u gabayda. War hadda ninka sidaa la hadalka hooyaa bartay magaran. Haddii Abu xukmaayo, marka arrimo caynkaas bay ka hawaal warramaysaa ama ka tibaax bixinaysaa. Waxay tidhi: tixdeennu hadday lidnayd, sugaantu ammaan lahayd, geraarku samaan lahaa, hadday heesi laxan lahayd, inuun codku luuq lahaa, hawraaraha soo lingaxan hadduu gabay loolayaa laandheere kasii ahaa, abaalka ciddii lahayd maxaynuga leexinaa? Hawraaraha soo lingaxan hadduu gabay loolayaa laandheere kasii ahaa, abaalka ciddii lahayd maxaynuga leexinaa? Hadday shaqa tacab lahayd, lur iyo wada haw lahayd, kuwii leyl iyo aroor marnaba jiif aan ku ladin, kolay udub leeman iyo dhig iyo loolkii aslaan, kolay adhi lowla iyo lod iyo geeli wadaan, kolay laan dhicinayaan badhooqda intay dhigaan, kolay kabad layniyaan, kolay haantii lulaan, hadhow wax la laaca iyo kolay canaha lisaan, kolay riballoogayaan intoy codka luuq sudhaan, kolay lixamada cudood carruurta ku laydhiyaan, magaala haddii la yimi kuwii sikin aan la codhan, kolay dhar laabayaan, kolay weel leefiyaan, kolay qoosh laaqayaan, luxuuxda kolay dubaan, addoommo la leeyi iyo lahayse si ay yihiin nadaafadda loo dirsaday, Intoo leylkii la dhaxo kolhoy lagu dilanayaa habla amaadii soo wacdaa. Halkuu raggu leydi iyo intaa shax kuloolayaan amase lama shaaxayaan. Leydigu haddii abu xukmaayo waa nooc shaxda ka mid ah. Lamadna waa biisidii oy haddii abu xukmaayo shaaxay ku cesheshanaya. Wuxuu yidhi halkuu raggu leydiyey intaa lama shaaxaya, halkuu raggu leydiyey intaa shax kuloolayaan amase lama shaaxayaan, libaadha si ay yihiin haweenku, haweenka lafdheerta iyo legiyo beerkaa godmoo dhammaan waa wada laciib. Libaadho waxaa la odhan jiray haddii abu xukmaayo neefka weydhaafka ah. Laastiig sidii oy yihiin amase laban aan wax noqon, maxaa hawl loo dirsaday laftooduba aanay karin. Culumtani laysku dhigo haddii labku jaanis iyo kanshiya fursad uu la helo, haweenku la yaab lahaa. Tii oo xabsi lagu xidhaa haddana laga doonayaa inay libintii hantaan. Wixii halgan aan lahayn haddii aan la ysla qaban, miyuu labku kali ahaan inuu wax ka loodin lahaa? May miyaase la dhaadan yahay? Haweenku maxay lismeen qabkoodii markii la dilay? Sidii laqankii la yidhi laflow waa dhagax midkan ladiifku makhluuqunkiiyo rasuulku la aanu odhan, maxaan u mikaysanaa? Maxaan u luggoynaynaa? Haweenka u liidaynaa, libtooda u diidaynaa, lurkooda u doonaynaa, lugteenna u geynaynaa? Miyaanay xislaashin iyo xurmada aadmiga lahayn? Hadday liibaaniyaan dadkuba ruuxii libtara, maxay inagu lurnaa? Ladiif ka sokow abaal kuwii ku lahaa nafteena. Wada qofaan haween abaal ka sheeganaya ma jiro. Laaleyda waxaan ku jaray sidii hore looba yidhi gobay liicoo hajabay. Laaleyda waxaan ku jaray sidii hore looba yidhi gobay liicoo hajabin. Laydhkaa hadda noo bixiya ninkii shiday laambaduba hadduu kunba jeer lumo ka weecday halkuu la rabay, dib buu ka libaystayay ayay liidnima ku geli lagaadiyo quus hamidan. Waxay waayuhu lagdaan dabayshu, waxay waayuhu lagdaan dabayshu qofkay luxdeen. Halliicin waqaa halliicin. Tixdaasu intaasay ku yeeshay. Aad baad mahadsantihin, waynu israacsanaynaa. Tix kale oo haddii aad xukmaayo arrimaha faquuqa uun ka warramaysa, oo tan haddii aynu jinsi ku faquuqaynay, tan xanuunada haddii aad xukmaayo la isku faquuqo. Waxay ka hadlaysaa xanuunka dhimirka la yidhaahdo, oo haddii aad xukmaayo bulshadeenu uu aada ugu badan yahay, weliba aad. Inta hore waxay ka warramaysaa xaaladda ay dadkani ku sugan yihiin iyo sidaynu u laayacnay. Ka gadaalna haddii abu xukmaayo waxay ka tibaax bixinaysaa inay u ducayso haddii abu xukmaayo. Waxay tidhi: aleydani maansadaydu ahey iyo waa ahey ah, axeey iyo waa axey ah. Dadkeennani aan ilowni xanuunku markuu asiibay odhaahu hadlaysa weeye. Karaamada aadmi sheegto nuskooda kuwa aan haysan, kolkay abtirsiinta joogto adeer iyo ina adeerka, macoyd iyo hoy ayeeyda, ciddii ubad kula walaala, awowga midaad ku gaadho, inaabti mid kuugu toosan, kuwaa abti kuugu beegan, kuwaa isir kula wadaaga, kuwaa ehel kuu xigaaga, asee duruqyada ku dhaaftay. Hadduu ayra geel tallaabo intuu luma kaa hallaabo, markuu neef kaa asqooba amase mood aadir weydo, adduunyada baadi kaa ah, adduunyada baadi kaa ah, ilan waa daba gashaa. Asaaye si aad u hayso maxaad ku ilowday ruuxdan u baahan xanaanadaada, u jeellan odhaahahaaga, agjooggaagoo quraata ayay wehelnimo bidaan, maxaad ugu eegan diifta? Ilayn cudur u dhacaaya markaynu ilaalin weyno aragka daranyada korkooda, agoolka ka muuqda guud, naftu ama kaa gashaaya, aafada lagu soo habsiiyey dadkani ibtiladu u dheertay, dadkani eedaadayay leh, dadkani aynfaadayay leh, dadkani ubadkeennu shiido markay ku arkaan dariiqa, dadkani ubadkeennu shiido markay ku arkaan dariiqa.
Kuwoodana ay adduunka ku haysa dhibaato aad. Agoonku waa uu samraaya tii uun waalidkood la aasin, ubadkii baroorta hiqleeyey, naftooda kuwii ifkeenay xiskooda markii la oofshay, gabanka murugada hagoogtay. Rabbow dhowroo ilaali, rabbow asturoo hagaaji xiskooda, rabbow u toosi xiskooda, rabbow u toosi, rabbow garashada ku aadi kobtaad ku ogsoonta kheerka. Nafaa la isku eegayaaye, adduunyadu gebi ahaanba waqteed imtixaanna weeye. Qofkii imtixaanka baasay ayaa aakhiro badbaaday. Adduunyadu gebi ahaanba waqteed imtixaanna weeye. Qofkii imtixaanka baasay ayaa aakhiro badbaaday. Kuwaan u ogeyn sidaas, rabbow fahansiiya abbaarta inaan nahay duul aad leedahay, sidaad rabto aad ka yeesho. Rabbow amuraha dambeeya, xisaabaha iilka yaalla, maantay ajashoo timaado, intay go'do ruuxu dhaafto acmaasha intii horeeto, intay go'do ruuxu dhaafto kadabka calafkood idlaado, acmaasha intii horeeta haddii dembi uu ka raaco, ifkay qaxar badan muteene, rabbow kaba saamax iinta, rabbow ka ilaali hoogga cadaabka iyo ololka naarta. Tixdaa yarna haddii aad buxukaayo waxay ahayd. Ugu dambayn waxaan u wada mahad celinayaa cid kastoo barnaamijka inuun si uun uga qayb qaadatay. Raaligelinna haddii aan buxumaayo waxaan idinka siinayaa waqtigu aan runtii aan aada uga daahnay xilligu ahaa. Aad baad mahadsantihiin mar labaad, saddexaad iyo haddii aan buxumaayo afraad.
Maansooyinka labadaa maanse ugu dambeeyey iyo kuwii ka sii horreeyeyba, horta labadan si aada ayaan u dhegaysanayey. Xitaa anigoo markii hore mobilka la soo baxay, markii halkan soo istaagay oo yaro wadwado Facebook yaro galay, wallaahi gooraan baktiye waan garan waayey saan u dhegaysanayay, waayo dareenkayga aad bay u soo jiiteen. Waxaanu ka hadlay waxa weeye waa xaqiiq jirta, waa duco iyo waano iyo xusheeg. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Ilaahay haynaga yeelo kuwii ku camal fala ee wax ku qaata waanooyinkaas, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aan intaa kaga yimaado, haatanna bal waxaan mikrofoonka u wareejinayaa Yaxye Cabdi Cali oo ka mida martida ugu weyn ee barnaamijka caawa nagala soo qayb gashay. Falyatafadal Yaxya.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa salaamantiin marka hore. Waxaan mahadnaqayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan maalin dhaweyd baanu isbaranay runtii. Qofkana waxaa la yidhaahdaa bilowga hore waxaad ka qaadataa aragti. Aragtidii aan ka qaatay waxaa ka mid ahayd inuu qof dhowrsoon oo akhlaaq la yahay oo xishood badan runtii suugaantiisay ka muuqatay, habdhaqankiisay ka muuqatay. Aad baan walaal ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kasoo qaybgalayaasha. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kasoo qaybgalayaasha bandhigan. Laba arrin oo ka mid ahaa dadkii ugu horhoreeyey iyo laba talo oo aan qalbiga rabo inaan ka idhaahdo hal abuurka ayuun baan usoo kacay caawa. Laba arrin waxa weeye, arrinka ugu horeysaa bandhig qabashada qofka suugaanta bilaabaya imika. Waagii 2011-kii dugsiga Elays baan dhigan jiray. Markaa xaflad marka badanka la qabanayo, marka bandhig xaflad loo qabanayo, ama buug weyn baa la daha furayaa, ama Xasan Ganay ama Hadraawi laga qoray, ama qof weyn oo cajiiba ayaa bandhig loo qabanaya. Laakiin way yaray qof dhalinyaro ah oo laga yaabo inaan aada loo aqoon oo bandhig qabsanaya, aad bay u yarayd. Shirkadahan telefoonada mid ka mid aan u tegey, markaasaan ku nidhi lacagna siiya. Lacagaad maxay ku fashaan? Lacagaan xaflad ku qabsano. Markaa xafladda qabanaysaan waa maxay? Bandhig iyo waxaynkaasi weya. Markaa heesayo oo waa fusuq waxaasiye, ma hablo iyo rag baa isdhex fadhiisinaysa? Waxaas waa fusuq, annagu wixii sadaqa iyo seke iyo waxaas maan lacag ka bixinaaye, waxaan lacag kama bixino. Marka waagaa waxaa jiri jiray, mooji inaan xasuusataane, telefoonadu habeenkii wixii 9-ka ka dambeeyaa bilaash ay ahaan jiray, si shirkaduhu isku yar loolamaan, ma garanaysaa? Markaa shirkadda markaa waxaa ka mid ahaa shirkadihii bilaashka ka dhigay 9-ka wixii ka dambeeya. Markaasaan ku nidhi, oo kaale waxaan ku weydiiyo, 9-ka wixii ka dambeeya ma ajar baa horta? Waa maxay maxaad bilaash uga dhigtay? Ma ajar baa aad ka heshaan adigu? Maxaad bilaash? Odaygii nin yaroo sheekha buu ahaayo, daacad buu qosliyay. Dadka aad bilaashka 9-ka uga dhigtaan wixii ka dambeeya, dadkaasaa waxay ku haasaawi lahaayeen iyo waxay ku gabyi lahaayeen Ma garanaysaa, aan uga sheekaynaa ninkii adu siduu lacagta nuu soo siiyey. Ugub bay ahayd, waa inay adkayd in qof dhallinyaradii bandhig qabsado waaga. Iminkana wiigii haddaanan saddex afar xafladood baan ka qayb galaa, dhalinyaro buug furaysa, urur sugaanyahan, ma garanaysa. Waxaa inoo fududeeyey waxaa ka mid ah Sahra iyo kulanada caynkana oo iminka yaqiinsaday, gartay dhalinyaradu waxaanay ku hadlayaan inay macno tahay, TV-yadii iyo shirkadihii ganacsiga oo ka dhex arkay dadkan kasoo qayb gelaya inay yihiin macaamiishii. Markaa bulsho ahaan dad koraya baynu nahay. Arrinka labaad wuxuu ahaa waxaan loo yaqaan photoshoot-ka, sawirka. 2012-kii bay baan filayaa ayaa hodheelkaa ku yaallo Kaah la yidhaahdaa. Waxaan samayn jirnay sawir baad soo gelaysaa, dabeed sawirkaan soo dhigaa, gabay baan kusoo dul qoraa. Marka waagaa marka sawir la gelaya, de qofku markuu baasaboor iyo wax noocaasa dalbanayo buu sawir soo geli jiro, stuudiyaa la tegi jiray. Lakin way adkayd qofku intuu dibadda u baxo inuu isa soo sawiro, aad bay u adkayd intuu kamarad qaato inuu isa soo sawiro, way adkayd, waa lala yaabi jiray. Markaa iminkana moojin aragteen halkan Deera Mall iyo suuqyadan dhalinyaro duhurka waxaad arkaysaa garamaanta iska bedelaysa oo garan kala ma aragteen, iyo wadooyinkaad arkaysaa haddaad Gabilaya ama bariga tegayso, dhalinyaro waddada taagan oo sawirra gelaysa aad arkaysaa. Marka waxay ogaataan wax kastoo mar cusbaa, wax kastoo mar cusbaa marbuu casiis noqdaa oo wax laysku laayo oo la wada barto oo loo kala kaltamo uu noqdaa. Laba talo waxaan doonayaa inaan dhalinyarada halabuurkaa siiyo. Labadan talo layma sin anu markaan sugaanta soo gelayay, laakiin gadaal baan ka ogaaday runtii. Talada koowaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaan inaad noqoto suugaanyahan mawduuciya. Suugaanyahan mawduuciya, inaanad ku fekerin oo aanad ihtimaamka saarin maansadaadu siday u soohan tahay, ama gabay ha ahaato ama hees ha ahaato ama geeraar ha ahaato, macno badan kuma fadhida taasi. Waxa macno ku fadhiya waxa weeyaan maansadaadu maxay ka hadlaysaa, yay u hadlaysaa, siday u hadlaysaa, dareenka waxa taabta waata. Labadii maanse u dambeeyey xaajigu inoo akhriyey, laba maanso qurux badan, mawduuc ahaanna uguba bay ahaayeen. Beri dabeed waxaa kula soo hadlay dhakhaatiirta dhimirka, waxay ku odhanayaan maansadaadi baan u baahannahay. Laakiin caawa iyo berri haddaad maanso jacayla ka hadasho iyo maanso qabyaalada iyo maanso wadaniyada, waxaad ogaataa 100,000 oo maanso hore baa laga sameeyey. Waxaad noqotaa suugaanyahan mawduuciya. Suugaanyahan mawduuciya si aad u noqotana waa inaad wax akhridaa, adduunyada waxa ka jira waa inaad ogaataa, mawaadiicda laga hadlo waa inaad ogaataa, waa inaad af Carabi iyo af Ingiriis iyo af Soomaaliba wax ku akhridaa. Waa inaad noqotaa qof ka koran oo fogaal araga oo siduu u fekerayo qolyahan caddaanku ay dhahdaan qof out of box ka fikira, dibadda kasoo eega. Bulshadaada waa inaad dibadda kasoo eegi karaysaa, laakiin aanaad ku mashquulinuun Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo maxaa dhex yaalla. Suugayahan ballaaran Watergate ka hadli kara, Mandela ka hadli kara, dagaalka Vietnam ka hadli kara, COVID-19-ka ka hadli kara, siyaasadda qaboobe Cold Warka ka hadli kara, Falastiin waxa lagu haysta ka hadli kara, caalamka ka hadli kara. Waa inaad noqotaa suugaanyahan mawduuciya oo aanaad ku mashquulin alla godkaasi waa gabay, wallahi ninkaasi gabay saddexlaa buu tegey. Godku macno badan ma sameeyo, mawduuca aad ka hadashay baa macno badan sameeya. Ta saddexaadna waxa weeyaan oo runtii aan jecelahay inaynu ku wada dhaqanno dhammaanteen, waa in hadalkeenna iyo ficilkeennu iswaafaqo. Rag badan oo abwaanaa oo aan jeclaa oo aan ku dayan jiray runtii, markay qabyaaladda iyo hooyada ay ka hadlayaan ay meelo igu ijirtay maansadooda quruxdooda markaan arko, baan la kulmay runtii iyagoo hooyadood hadallo aad qalbiga ay taabtay aan garanaysaa aan ka maqlay. Tii waxay keentay maansadiisii inaan qofkii dhegaysan kari waayo. Maanse hooyo qurux badan buu leeyahay, laakiin hal mar baan arkay isagoo hooyadii si xun ula hadlaya ama hooyadii caadaystay inuu si xun ula dhaqmo. Dabeed taasi waxay keenaysaa maansadaada inay macno samayn weydo. Qabyaalad baad ka hadashay, ninkii baad arkaysaa oo le anigu haddaan daantaa tago gabayba igama soo baxaba. Marka maxaad qabyaaladaad ka gabaysaa, waa maxay? Waxaad arkaysaa qofkii wadaniyad ka gabeeya haddana caawa iyo berri baasaboor iyo si uu Turkiga u taga raadinaya. Marka waxaad ka gabaysaa waa maxay? Marka waxa aynu ku hadlayno ee aynu ku maansoonaynaa ha noqoto mid inaga muuqata, dhab ahaan inaga muuqata, ta laga sheekayn doonaa taasi weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Ilaahayna sharfo dhammaantiin.
Haatanna waxaynu gudagelaynaa dee guntii iyo gebagabadii ayaynu ku jirnaa barnaamijkeennii. Kooxdii dhaantada ayaan marka hore u yeedhayaa, intaanan u yeedhin Sahre iyo Cabdirasaaq oo mar kale inoo soo noqon doona. Kooxda Anshax Band ha ku soo dhowaadaan masraxa. Talada qiimaha badan ee uu halkan Naga siiyey Yaxyana Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku camal fala. Kooxda Anshax Baan hore soo socda.
Alla hobay hobeyoy, hobaalayo alla hobay hobeya. Alla hobay hobeyoy, hobaalayo alla hobay hobeya. Waxay roodi doonto ila way dadaashee soo daabacday tiri. Waxay roodi doonto ila way dadaashee soo daabacday tiri. Waa buuggii dadaalo duruufahay la kulantiyo dareenkeedii sheegtay. Waa buuggii dadaalo duruufahay la kulantiyo dareenkeedii sheegtay. Qof kastoo dadaala wuu gaadhi doorkii sida rooda oo kale. Qof kastoo dadaala wuu gaadhi doorkii sida rooda oo kale. Alla hobay hobeyoy, hobaalayo waa alla hobay hobeya. Alla hobay hobeyoy, hobaalayo waa alla hobay hobeya. Iyo joogta dibadda iyo dalal shisheeya iibitaajir noqotay. Iyo joogta dibadda iyo dalal shisheeya iibitaajir noqotay. Iyadoo dadaasho aan qabiilna daadiin damaceedii gaadhe. Iyadoo dadaasho aan qabiilna daadiin damaceedii gaadhe. Dakhligiisa bugana waxay ugu deeqdaa maktabadaha dalkeena. Dakhligiisa bugana waxay ugu deeqdaa maktabadaha dalkeena. Alla hobay hobeyoy, hobaalayo waa alla hobay hobeya. Alla hobay hobeyoy, hobaalayo waa alla hobay hobeya. Dumarkay ku leedahay haddii aad dadaashaan waydun heli dantine. Dumarkay ku leedahay haddii aad dadaashaan waydun heli dantine. Waa buuggii dadaalo waxay uga dan leedahay akhristaan dadweynuhu. Waa buuggii dadaalo waxay uga dan leedahay akhristaan dadweynuhu. Waxay roodi doonto ila way dadaashee soo daabacday tiri. Tiyo joogta dabada iyo dalal shisheeya iibitaajir noqotee.
Dawoobe dawoobe warkaad guri ma soo dirtaa? Inta dibadda iyo dal shisheeye jiray dadkii diidi ee Soomaalidii darsadeen dawoobay warkiina ma isoo dirtaa? Diraciyo abaartii ma soo doogsateen dayrtiyo sidee roob idinku da'ay dog maskugu baxoortuma doobida. Waxyadeennii biyii ma ku sii daysateen digirtiyo galeydii ma daadsataan dalxiisneen sabuulkii ma laga dugtaa. Dugsigiyo Sidii ku kori lahaa tagi waaye warkiina may soo dhigtaa. Ardadan daalaygu ku galay naftiba diidan oo jirdumaysay anta webi dalkeeni ma nabad qabaa. Durigiyo xanuunkii ma dabar go'e gubadiyo bushigi ma kasoo doogsateen duuqa iyo sidee dawo loo helaa? Madogtaanowga dhammiyaa dishaan damalkiyo dhirtiisa u dugsoon ma ahriidhahanta wadiyo soo dareema male. Darisnimada iyo danta guud la jira kii qabiilku doodaha looga dagaala iyo colka lagu degay. Xornimada ku daashudu yaan la diidin dadka yaan daarafka lagaga daadin shacabkana dadaal baan ka doonayaa. Waqti daran duruufayna kala diray qiimadiina sidii ku kori lahaa degdegsima warkiina u doonayaa. Xarafyadan daalaygu ku galay naftiba diidan oo jirdu raacisay degdegsima warkiina u doonayaa.
Anshax Academy. Haatan waxaan ku soo dhaweynayaa Sahre iyo Cabdirasaaq oo inoo soo doonaan xafladeed iyo caawa halka. Soo dhawaada.
Cabbaar baan ku sugayo cadceedday damaqdee. Cabbaar cabbaar baan ku sugayo cadceedday damaqdee. Cidla kaagamaan tegin kamana calool gu'in caydhina ismaan odhan cimrigayna kuma talin. Cidla kaagamaan tegin kamana calool gu'in caydhina ismaan odhan cimrigayna kuma talin.
Tigayna ciilaye cilmi iyo sidii hodan cashaqeenaynayahow. Cid waliba ogaatee ka ilaali cadowgo, cidlayaan laga helin ku calmadaye adigan ku caleema saare cadhadii ka soo noqo. Cid waliba ogaatee ka ilaali cadowgo, cidlayaan laga helin ku calmadaye adigan ku caleema saare cadhadii ka soo noqo, ku caleema saare cadhadii ka soo noqo.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Hadhayarsanina maaska, waana idinka codsanayaa, waayo idina waa isbadbaadinaysaan, qofka ku ag fadhiyana waad badbaadinaysaa. Waxaa kaloo odhan lahaa hal abuurka dee inamadoo keliya ta maaha, hablahana waxaa looga baahan yahay. Hablo badanoo hal abuuraa jira inaanu aragno. Hal abuurku maaha uun suugaan. Hal abuurku waxa weeyaan inaad noqoto majaajilaysta, aad noqoto ood wax soo bandhigto oo aad hal abuur kala yeelato oon suugaan ahayn. Marka waa qof walba waa looga fadhiyaa oo dhalinyaro ah. Cabdisaaq waan kusoo gabagabeynaynaa haddii Ilaha idhaahdo.
Adiga indhalarooge dhamatay naftaydana hadda ku fakarayo kuma iibin lahaye. Adiga indhalarooge dhamatay naftaydana hadda ku fakarayo kuma iibin lahaye. Jacaylkuma tunto wasiga daraaddeed wiigu dhacayo jalaqba malahe, wiigu dhacayo jalaqba malahe. Jacaylkuma tunto wasiga daraaddeed
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *390#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee kaadh resiifarkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli biinsaadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.